Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay masaa'ilkii yaraa hordhaca aynu kitaabka zubadka uga dhignay. Markaaynu tilmaannay saddexdaa qodob ee waxyaalaha markaa xagga istidlaalka Ahlusunna Waljamaaca ay la gaarka yihiina, dhowr masalo oo markaa kitaabkana inoogu iman doonta ayaa markaa iyadana halkan aan ku soo qaato. Miduu yahay bal manhajka ay asmaada Ilaah iyo sifaadkiisa markay ka hadlayaan ay raacaan. Masale markaa iyadana gaarho sifatulkalaam cindahum, sifada markaa hadalka Ilaahay iyo sida ay ka qabaana, iyo aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca, iimaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan, iyana masaa'ilkii lagu murmay ahayd, iyo awalu waajibin cala almukallaf cinda ahlisunna waljamaaca, waajibka ugu horreeya ee Ahlusunna Waljamaaca bal waxay ka qabaan. Intaana waxaynu ku arki doonnaa, bal sheekhuna siduu u tilmaamo ayaynu iyadana kitaabka ku arki doonnaa. Manhajun fii asmaa'i illahi wa sifaatihi. Ahlusunna Waljamaaca markay ka hadlayaan Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, manhajkooda huwa manhajkaasi waxa weeye tasmiyatu Ilaahay in lagu magacaabo, wa wasfuhu subxaana iyo Ilaahay in lagu sifeeyo, bimaa sammaa bihi wuxuu ku magacaabay, wa wasafa bihi nafsahu Ilaahay nafdiisa uu ku tilmaamay. Waa in Ilaahay lagu magacaabo oo magac looga dhigo oo lagu sifeeyo Ilaahay oo lagu tilmaamo bimaa samaa bihi wuxuu isagu ku magacaabay nafdiisa ee uu ku sifeeyey nafdiisa. Waa in lagu magacaabo wuxuu isagu isku magacaabay, oo aynaan innagu magacyo gaara u samaynina, magacii isagu isku magacaabay aynu ku magacowno, sifo iyo tilmaanna aan uga dhigno wixii isagu Ilaahay isku sifeeyey isku tilmaamay. Ow ama samaahu wasafahu bihi rasuulu sala allahu alay slam, amaba uu ku magacaabay ee uu ku sifeeyey rasuulkiisa Moxamed sala allahu alay wasalam. Fa asmaa'u wa sifaatu tawqiifiya, asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisu waa tawqiifi oo bimacnaa laa tahbutu ilaa bidaliili samc. Deliilkaa markaa samciga ah ee la maqlayo ee la soo guriyey, deliilka naqliga ama samciga ah ayuunbay ku sugnaataa. Ilaahay waxa ay markaa Ahlusunna Waljamaaca qabaan, waxa magacu leeyahay waa wuxuu isagu qur'aankiisa isku magacaabay ama nebigiisa Moxamed sal alla sl uu ku magacaabay. Sifooyinka Ilaahayna waa wixii Ilaahay uu isku sifeeyey kitaabkiisa ama rasuulkiisa Moxamed sala allahu alay slm uu ku sifeeyey. Yaquulu Imaamu Axmed, imaamkaa weyne Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, wuxuu uhi: laa yuusafu Allahu, Ilaahay laguma sifeeyo, ilaa bimaa wasafa bihi nafsah, wuxuu isagu naftiisa ku sifeeyey mooyaane, aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisa ku sifeeyey. Laa natajaawasu alqur'aana waalxadiid. Masaladaa marka laga hadlayo qur'aanka iyo xadiidka ka gudbi mayno. Caqli ma soo geli karo Ilaahay sifooyinkiisa iyo Ilaahay magacyadiisa wixii Ilaahay uu isagu isku magacaabay ama Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku magacaabay amaba markaasuu ku sifeeyey ayuunbaa magac iyo sifo u ah. Wa qaala Alxaafid Ibnu Cabdilbar, wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Yuusuf binu Cabdillaahi binu Moxamed binu Cabdilbar Annimri Alqurtubi Almaaliki, imaamkaa markaa shahiirka ahaa ee tasaaniifta faraha badanna lahaa, waxau yidhi: laysa fi lictiqaadi kullih, ictiqaad dhammaantii iyo waxa la rumaynayo ma ahaanin, fii sifaat illaahi wa asmaa'ihi, Ilaahay sifooyinkiisa iyo asmaadiisa kuma jiro, ilaa maa ja'a mansuusan, wixii ku yimi isagoo la caddeeyey mooyane, fii kitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa lagu caddeeyey, aw saxa can rasuulillahi sala allah alay slam, ama rasuulka Ilaahay ka ansaxay, aw ijtamacat calayhi alumma, ama ummaddu ay ku ijmaacday, iyo wamaa jaa'a wixii yimi min akhbaari alaaxaadi, wamaa jaa'a wixii yimi ee min akhbaari alaaxaadi, akhbaartii aaxaadda ahaydeen mutawaatirka ahayn, mutawaatirka iyada waa la isku waafaqsanye, fii daalika kaa sifooyinka Ilaahay asmaadiisa kullihii dhammaantii, ow naxwihi ama wixii la mida, yusallamu lahu, yacnii waa loo hoggaansamay oo waa la oggolaan, walaa yunaadaru fiihi, yacnii laguna doodi maayo.
Ictiqaadka markaa iyo waxa laga rumaynaya Ilaahay sifooyinkiisa iyo asmaadiisa kuma sugna buu leeyahay wax ku yimi Ilaahay kitaabkiisa ama sunnaha rasuulka sal alla alay slam ama culimmadu ay ku ijmaacday ku kulantay. Wixii akhbaar aaxaadahee nabiga sala alla alay slam arrintaa kaga sugnaaday ama arrin kale ka hadlayana waa loo hoggaansamayaayoo muran iyo dood laga keeni maayo. Jaamicu bayaani cilmi bifadlihi kitaabkiisa qiimaha badanee hadda markaa labada mujallada fiican ku daabacan ayuu saa ku yidhi. Wa qaala Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu uhi Taqiyudiin Axmed binu Cabdilxakiim binu Cabdisalaam binu Taymiya Alxaraani, sheekhaa markaa isaguna mashhuurkaa saaxibu tasaaniif ee runtii qolyaha kala gedisan ama firaqda mid walba markaa xiwaarka la galay, ee mid walba markaa hadday falaasifo tahay iyo hadday caqlaaniyiin tahay iyo hadday muctasilo tahay iyo hadday qolyaha kala tahay, qolo walba markaa manhajka kitaabka iyo sunnaha intuu kula dooday ayuu mu'alafaadu ilaa shiicada. Imaamkaa weyne markaa Ilaahay diintiisa uu wax badan ku ilaaliyey, isaguna wuxuu yidhi: wa min aliimaani billaah, waxaa ka mida rumaynta Ilaahay aliimaanu in la rumeeyo bimaa wasafa bihi nafsa, wuxuu Ilaahay nafdiisa ku sifeeyey fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka dhexdiisa, iyo wa bimaa kii wasafahu bihi rasuuluhu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo kii uu ku sifeeyey rasuulkiisa Moxamed sala allahu alay slam, min hayri takyiifin walaa tactiilin wa min hayri takyiifin walaa tamhiilin. Wuxuu idhi min hayri taxriifin, iyadoon la doorinin wixii ku yimi kitaabka iyo sunnaha rasuulka ee Ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku sifeeyey, waa in markaa la rumeeyo oo lagu sifeeyaa iyadoo aan taxriif iyo doorin lagu samaynin, walaa tactiilin, iyadoon la diidin oon la inkirin. Tactiilkuna waa inkiraad iyo diidin. Wa min hayri takyiifin, iyadoon kayfiye iyo qaab loo samayn oon la odhanin Ilaahay sifadiisu waa qaabkaa iyo waa saa iyo sidaa. Walaa tamhiilin, iyo iyadoon lagala mid dhigin makhluuqaadkiisa, aan lagala mid dhigin. Marka Ilaahay sifooyinkiisa loo sugayo, manhajka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye Ilaahay wuxuu nafdiisa ku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey in loo sugo, lagu sifeeyo, iyadoon la weecinayn oon meel kale loo weecinayn oon wax kale aan lagu weecinaynin oo aan la odhanaynin yaddi bimacnaa waa nimco ama waa qudra aan la odhanaynin, iyadoon la cadilaynin oon la odhanaynin Ilaahay male sifada iyo tilmaanta, iyadoon takyiif iyo qaab loo samaynaynin. Li'anno ka hadalka waxaa la dhaha alkalaamu can isifaati farcun can iddaat. Ka hadalka laga hadlaya Ilaahay sifooyinkiisa wuxuu farac ka yahay daatada Ilahay ka hadalkiisa. Si aynaan Ilaahay daatadiisaba kayfiyadeeda u garanaynin, ayaynaan sifooyinkiisana kayfiyadooda aynaan u garanaynin. Markaa min hayri takyiifin, iyadoon qaab loo samayn oo Ilaahay sifadiisu, Ilaahay gacantiisu waa sida, Ilaahay imaadigiisu waa sida, Ilaahay istiwiisu waa nooca aynaan odhanaynin. Yacni waxaynu ugu sugaynaa si isaga u cunanta oo aanteenu kala mid. Walaa tamhiilin, iyo iyadoon lagala mid dhigin yacnii khalqiga sifooyinkiisa oon la odhanaya Ilaahay gacantiisu gacanta makhluuqa ayay la mid tahay, Ilaahay imaadinkiisu imaadinka makhluuqa ayuu la mid yahay, istiwaha Ilaahay istiwaha makhluuqa ayuu la mid, lama odhanayo. Bal yu'minuuna buu idhi, waxay rumaynayaan bianna Allaha subxaana laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Laysa ka milihi, isaga oo kale shay inaan waxna ahayn, wa huwa samiicu lbasiir, waana ka wax kasta maqlay arkaa. Bal aayaddaa u fiirso. Ilaahay waxay rumaynayaan Ilaahay inaan wax la midahi jirin. Mar haddaad rumaysay Ilaahay wax la mida oo daatadiisa la midihi aanay jirin oo aad halkaa dhigtay, wa huwa samiicu lbasiir, waa ka wax kasta maqla wax kastana arkaa, ee maqalkiisa iyo araggiisu aan wax la midihi aanay jirin. Maqal iyo arag isaga Ilaahay u cunnama oo ka aan khalqiga aan la mid ahayn ayay Ilaahay u leeyahy inuu sugaynaa. Markaa maqal iyo arag Ilaahay inuu leeyaho, ka wax maqla yahay, ka wax walba arka, wax walba maqlow yahay, Ilaahay baa isu sugay. Maxaanu ka horraysiyey? Laysa ka milihi shay, isagoo kale Ilaahay cidna waxna ma ahaanin. Markaa maqalkaad u sugaysaa waa maqal aan ka khalqiga la mid ahayn, aragga aad u sugaysaa waa aragga ka khalqiga mid aan la mid ahayn. Markaa laysa ka milihi shay wa samiicu albasiir. Mumaahaladiiyo la mid ahaanshay khalqigana markaa meesha waa ka saaraysaa, sifooyinkii wanaagsanana Ilahay u sugay. Falaa yanfuuna canhu, kama anfiyaan maa wasafa bihi nafsa, wuxuu naftiisa ku sifeeyey kama anfiyaan. Walaa yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi, hadalkana meelihiisa la dhigay Kama duwaan. Caqiida alwaasitiya hadalkaasi ku qoran yahay. Waxa markaa halkana sifatu lkalaami cindahum, sifada hadalka, hadalka Ilaahay gaar baynu u soo qaadanay, waayo waa sifada ugu daran runtii marka laga ashaacirada dambe, waa sifada ay ugu daran yihiin, waana sifada markaa lagu garto inuu markaa ninku dee taa hayso, waa sifada, waana sifada ay ugu daran yihiin wey sifadaasi. Bal markaa Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan sifatulkalaam? Ilaahay hadalkiisa maxay ka qabaan? Waanaynu arki doonnaa ashaaciro waxay ka qabaan. Waxaa hadalkaa markaa soo gelaya Qur'aankii ayaa soo gelaya oo sifatulkalaam hoos gelaya. Marka Ahlusunna waxay qabaan alkalaamu sifatun min sifaat illaah, hadalku waa sifo Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah, athaabitati bilkitaabi wasunna wa ijmaaci salaf, ee kitaabka Ilaahay ku sugan, ee Ilahay kitaabka isugu sugay, ee sunnaha ku sugan ee Nebi Maxamed u sugay, salafkii ummaddan, saxaabadii iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciintana ay ku ijmaaceen. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: wakallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay wuxuu la hadlay Nebiyullahi Muuse hadal. Minhum waxaa ka mida, yacnii rusushii, man kallama Allahu, mid Ilaahay la hadlay ayaa ka mida. Wa ajmaca asalafu, salafkii ummaddani waxay ku ijmaaceen calaa hubuuti alkalaami lilaah, hadal Ilaahay inuu sugan yahay. Mar hadday saa, fa yajibu waxaa waajiba ihbaatu lahu, Ilaahay in loo sugo, min hayri taxriifin, innagoon Ilaahay hadalkiisii weecinaynin oo aan waa mid nafsiah iyo mid si kale aan odhanaynin, walaa tacdiilin, innagoon u diidaynin si ay Muctasila samaysay ee ay diideen markaa Ilaahay ay hadal u daynayaan ma hadlo, walaa takyiifin, iyo qaabayn inagu soconna Ilaahay hadalkiisu waa qaabka aan odhanaynin, walaa tamhiilin, iyo inagoon kala mid dhigaynin Ilaahay hadalkiisa hadalkii makhluuqa inagoon kala mid dhigaynin ayaynu Ilaahay u sugaynaa inuu Ilaahay hadal leeyuu Ilaahay hadlo, innagoon markaa weecinaynin hadalkiisa, innagoon u diidaynon odhan Ilaahay ma hadlo, innagoon qaab u sugayno qaabkaasu hadlaa odhanaynin, innagoon ka khalqiga kala mid dhigaynin. Wa huwa kalaamun xaqiiqiyu, waa hadal xaqiiqiya, yaliiqu bihi, oo Ilaahay u cunnama, laa yumaasilu, oo aan la mid ahayn kalaama wa aswaati almakhluuqiin, hadalka iyo codadka khalqiga. Yatacallaq, waxaanu hadalka Ilaahay ku tacalluq bimashii'atihi, doonidiisa, bixuruufin ayaa Ilaahay ku hadlaa xarfo, wa aswaatin iyo coda masmuucatin la maqli ayuu Ilaahay ku hadlaa oo isaga u cunantaa oo aan teenna oo kale ahayn. Waddaliilu calaa annahu bimashii'atihi, hadalka Ilaahay inuu mashii'adiisa ku xidhan yahay waxa u daliilay qowluhu tacaala: walammaa jaa'a Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu. Markuu yimi Muuse miiqaadkayagii iyo wakhtigii iyo goobtii iyo madashii aan kula ballanay markuu yimi oo wa kallamahu rabbuhu ula hadlay. Yacnii imaatinka iyo hadalka Ilaahay marka uu halkaa yimi baa Ilaahay ula hadlay, saasay aayaddu tilmaamaysaa. Wadaliil calaa annahu xuruuf, inuu xuruuf yahayna waxa u dilay qowluhu tacaala: yaa Muusa innii ana rabbuk, Muusow anigu waxaan ahay Rabbigaa. Fa inna hada alkalaam xuruuf wa hiya kalaam Allah, hadalkani waa xuruuf waana Ilaahay hadalkiisii. Waynu arki doonnaa ayagoo Muctasiladu waxay yidhaahdaan geedda ayaa lagu abuuray hadalkanoo geeddaa markaa lahayd innii ana rabbuk. Ashaaciradana waxaynu arki doonnaa inay odhanayaan ilaa Qur'aanku wuxuu yacnii laga cabbiray uun Ilaahay hadalkiisii nafsiga ahunbaa laga cabbiray, yacni markaa daahuunbaa laga qaaday. Waynu arki doonnaa, iyadana waynu isdul taagi doonnaa. Wahiya kalaamla. Waddaliilu calaa annahu bisawtin, inuu cod yahay na waxa u daliilay qowluhu tacaala: wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarrabnaahu najiya. Ilaahay Nabiyullahi Muuse markuu la hadlaya waa u dhawaaqnay baa min jaanibi tuuri alayman, buurta dhinaceedii midig, midigtii Muuse, Tuur Sinaa dhinaca Muuse midigtiisa ahayd ayaan kala hadalay. Waqarrabnaa, waa soo dhoweynay, najiyan, munaajiyan xaaluu yahay mid Ilaahay la faqi. Waannidaa waalmunaajaatu laa takuunu ilaa bisawtin, dhawaaq iyo munaajaad dee cod bay noqotaa. Wa fi lbukhaariyi tacliiqan, xadiidka kitaabkan Saxiixu Lbukhaari waxaa ku sugan xadiid tacliiqoo markaa sanadka awalkiisii go'aya Cabdillaahi can Cabdillahi bni Unays, Cabdillahi can Cabdillahi bni Unays can inabiy sal l annahu qaala, wuxuu uhi: yaxshuru Allahu alkhalaa'iqa, Ilaahay maalinta qiyaamaha khalaa'iqda ayuu soo ururin doonaa.
Fa yunaadiihim, Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqayaa bisawtin cod yasmacuhu uu maqli man bacuda, ka fogaaday uu maqli, kamaa yasmacu siduu u maqli man qaruba, ka dhowaadayna uu maqli. Ana almelik ana dayaan baa Ilaahay odhanayaa. Anigu boqorkii baanahay, anigu ka dayaankaa baanahay. Wa akhrajahu ayضa Bukhaari fi ladab almufrad, kitaabkiisa adab almufradka la ydhaha buu ku soo saaray. Wa Axmed wa Abu Yacla fii musnadayhima, Imaamu Axmed iyo Abu Yacla labada musnad bay ku saaray. Wasaxahu Albani lahu Dilaalu ljanna, isagu waa tasiixiyo kitaabka Dilaalu ljanna la yidhaahdo ayuu ku tasiixiyey. Wa kalaamullaahi haddaba ahlu sunna markay ka hadlayen waxay yidhahdaan qadiimu nawci xaadisu laaxaad, qadiimu nawci xaadisu laaxaad, waa mid noociisuna horreeyey aaxaaddiisu ay xaadis tahay. Wa macnaa qadiimu nawc waa maxay? Anna Allaha lam yazal walaa yazaalu, Ilaahay hore ugama suulin, dibna uga suuli maayo, mutakalliman inuu yahay mid hadla. Hore Ilaahay waa hadlay, weligii Ilaahay waa hadlayey, waana hadli doonaa. Laysa alkalaamu ma ahaanin xaadida minhu mid ka soo darriyey bacda an lam yakun intaanu ahaanin. Ilaahay markii hore inaannu markaa hadli jirinuu shibahaa oo dabeetana hadalku gadaal ka yimi, taa ma aha. Qadiimu nawc yacni nowciisu waa horreeyo, weligii Ilaahay waa hadli jiray, weligiina Ilaahay waa hadli doonaa. Ee hadalku hadal gadaal ka yimi maaha, waa qadiimu nooc, waa caynkaa. Wa macnaa xaadisu laaxaadna anna aaxaada kalaamihi, hadalkiisa aaxaaddiisa iyo midhmidhkiisa, alkalaam almucayan almakhsuus, hadalka mucayanka makhsuuska xaadisun, mid xaadisa weeye oo markaa isagu gadaal ka imanaya. Maxaa yeelay? Li'annahu mutacalliqun bimashii'atihi, waxa uu ku tacalluqaa oo uu xidhiidh la leeyahay Ilaahay mashii'adiisa. Mataa shaa'a takallam, marka Ilaahay uu doono waa hadlayaa, bimaa sha'a wuxuu doonuu Ilaahay ku hadlayaa, kayfa sha'a si uu isagu Ilaahay doono ayuu u hadlayaa. Sifatulkalaam sidaas ayay markaas u qabaan. Qur'aankii oo markaa kalaamka ka midana waxay qabaan inuu yahay markaa Ilaahay hadalkiisii. Faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay hadalkiisa ilaa inta uu ka maqlayo. Qur'aanku markaa waa Ilaahay hadalkiisa ayay qabaan. Aayadaha iyo xuruufdiisuba waa Ilaahay hadalkiisii, Ilaahay isaga ayaa ku hadlay. Innaga hadalka akhrinta aan akhriyayno iyo qoraalka aan akhrinayno, akhriskeenna iyo qoraalkeenna iyo xifdinteennaasi aynu inagu ficilka aynagu samaynayna waa makhluuq, laakiin kan la akhrinayo ee la xifdinayo ee la qorayo waa Ilaahay hadalkiisii oo aan makhluuq ahayn. Aayadihiisii xuruuftii waa sidaa, ma aha xikaaya iyo cibaara midnaba. Waynu arki doonnaa iyadoo le waa xikaaya, Ilaahay hadalkiisii unbaa lagaga xikaayoonayaa ama Ilaahay hadalkiisii ayuunbaa laga cabbiray qur'aankan. Oo haddii la yidhaahdo yacni carabi lagu qorana waa qur'aan, haddii cibraani lagu qorana waa yacni towraad buu noqonayay, haddii markaa injiil suryaan lagu qorana injiil buu noqonayay, oo waa isku mid uun. Waynu arki doonnaa, waynu isultaagi doonnaa. Laakiin caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnaha ku qotonta ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan Ilahay hadalkiisa iyo qur'aanka waxa weeye waa taa. Masalada kale oo iyaduna masaa'ilka markaa lagu murmay ee iyadana aynu arki doonno waxa weeye aliimaanu cinda ahli sunna waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca iimaan maxay u yaqaanaan? Iimaanka iyo rumaynta Ilahay la rumaynaya muxuu yahay, maxay u yaqaanaan? Huwa ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Waa saddexdaasoo wada jira. Waa qalbiga oo laga ictiqaadiyo, laga rumeeyo, waa carabka oo lagaga dhawaaqo, waa xubnaha oo laga qabto. Inaad markaa Ilaahay aad ka rumayso qalbiga, inaad carabkii kaga dhawaaqdo, shahaadateygii aad ku dhawaaqdo, inaad acmaashii iyo cibaadaadkii aad xubnaha ka qabato, inuu sidaa yahay.
Waxaynu eegaynaa bal marka a'immadii waaweynayd hadalladay ka yidhaahdeen, ka ashaaciraduna kitaabku inoogu iman doonaa. Waaxid, qaala alimaamu Shaafici raximah ullah, imaamu Shaafici wuxuu idhi: wa kaana alijmaacu, waxa ijmaacii min asaxaabati waataabiciina min bacdihim, waxa ijmaacii ay ku ijmaaceen saxaabada iyo taabiciintii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, miman adragnaa kuwaan soo gaadhnay, anna aliimaana qowlun wa camalun wa niya. Iimaanku waa qowl lagu dhawaaqayo, waa camal la samaynayo, xubnihii laga samaynayo, waa niya oo markaa ictiqaadkii u taagan. Walaa yujzi waaxidun min ahalaaثati ilaa bilaakhar. Mid saddexda ka mid ahi ma gudayo ilaa ka kaloo la socda mooyaane. Saddexdaasoo wada socdaa weeye iimaanku, saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey aan soo gaadhnay. Usuul ictiqaad, sharxu usuul ictiqaad Ahlusunna Waljamaaca Lalakaayi ayay ku qoran yihiin. Wa qaala alimaam Axmed raximah ullah, imaamu Axmedna wuxuu uhi: aliimaanu qowlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal, yasiidu wayanqus. Qowlkaasaa qowlkii qalbiga iyo kii markaa carabkuwa soo gelaya, camalkii qalbiga iyo kii markaa xubnahaba, yasiidu wayanqus, waana ziyaada wana nuqsaamaa. Saddex, wa qaala alimaamu Albukhaari raximah ullah, imaamu Albukhaari wuxuu uhi: katabtu can 1000 nafarin, 1000 qof ayaan ka qoray oo min alculamaa'i ka mid wa ziyaada, walam aktub kama qorin ilaa can man qaala aliimaanu qowlun wa camal. Kuwii yidhi iimaanku waa qowl iyo camal ayuun baan ka qoray buuri. Walam aktub can man qaala aliimaanu qowl, kuwa yidhi iimaanku waa qowl markaa lagu dhawaaqo uun waxba kama qorin. Kaana Lalakaya ayuu ku qoray hadalkaasi. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi, sida markaa Taariikhu Dimishq markaa iyo Sira Aclaami Nubala oo Dahabiya markaa ay ku soo qaateen: laqiitu akara min 1000 rajulin min ahli ilcilm, waxaan la kulmay buu yidhi in ka badan 1000 nin oo ahlucilmiga ka mid ah, ahla Xijaaz wa Makka waalmadiina waalkuufa wa Basra wa Wasit wa Baqdaad wa Shaam wa Misr, intaas oo magaalo oo magaalooyinkii markaa cilmiga ahaa. Laqiitum karaat, marar ayaan markaa la kulmay, qarnan bacda qarnin, jiil jiil ka dambe, uma qarnan bacda qarn. Ima qarniga dee kii markaa 100-ka sanaha loogama jeedo, yacni waxa weeye facba faci uu ka dambeeyey intii uu dee noolaa, ila waa markaa intaasoo faciyo intaasoo jiil bay noqonaya ayaan la kulmay. Famaa ra'aytu waaxida minhum, maan arag buu yidhi mid ka mida oo yakhtalifu fi hadihi alashyaa, isku khilaafaya ashyadan, ana diina qowlun wa camal, qowlun wa ficil, inay diintu tahay qowl iyo ficil, qowl iyo ficil. Waxa ugu badan ee a'immadu ay ka hadlayaanna waxa weeye waa arrinta ficilka oo markaa camalka laga saaray iimaanka, arrintay markaa xoojinayaan waa taa. Wa qaala Abu Bakr Alaajuri raximah ullah, imaamkaa weyne Aajuri isaguna wuxuu yidhi: iclamuu, waxa ogaataan, raximana allahu wa iyaakum, alla annagii idinka baa idiin naxariistee, ana aladii calayhi culamaa'u lmuslimiin, ka ay ku sugan yihiin culimmada muslimiintu waxa weeye ana aliimaana, iimaanka iyo rumaynta Ilaahay, waajibun calaa jamiici alkhalq, khalqiga oo dhan waajib buu ku yahay. Wahuwa iimaankaasina tasdiiqun bilqalb, waa rumayn qalbiga laga rumeeyo, wa iqraarun billisaan, waa carabka oo markaa laga qiro, wa camalun biljawaarix, iyo xubnaha oo laga camal falo. Uma aclamuu, wuxuu uhi ogaada, annahu laa tujzi'u, ma gudayso, almacrifatu bilqalbi watasdiiq, qalbiga oo laga garta iyo qalbiga oo laga rumeeya, ilaa an yakuuna macahu iimaanu bilisaani nutqaa, inuu la jiro iimaan iyo rumayn carabka uu kaga dhawaaqay mooyaane. Walaa tujziu, ma gudayso, macrifatun bilqalbi wa nutqun billisaan xataa yakuuna camalun biljawaarix, ilaa ay raacaan camalkii markaa laga qabanayey xubnahana. Fa idaa kamulat fiihi, markay dhammaysta hadihi alkhisaal halaath, kaana mu'minan, wuxuu noqonayaa qof mu'mina. Dalla cala dalika alqur'aanu wasunnatu wa qowlu culamaa'i almuslimiin. Hadal cad weeye hadalka Aajuri uu leeyahay in la rumeeyaa Ilaahay waa waajib khalqiga oo dhan, qalbiga laga rumeeyo, carabka laga rumeeyo, xubnahana laga camal falo.
Mana gudaya qalbiga oo keliya ayaan Ilaahay ka garanaya on ka aqoonsanayaa ilaa uu carabka kaga dhawaaqo. Qalbiguu ka rumeeyey iyo carabku kaga dhawaaqayna kuma filla ilaa haddana xubnihii uu kaga shaqeeyo. Saddexdaasi markay israacaan ee uu qalbiga ka rumeeyo, ee uu carabka kaga dhawaaqo, ee uu xubnaha ka qabto, ayuu mu'min dhaba noqonaya. Qur'aanka iyo sunnaha tusinaya, wa qowlu culamaa almuslimiina baa tusinaya. Waa kitaabkiisa Ashariica la yidhaha, waa matbuuc hadda. Dabcadaha ugu wanaagsan waynu tilmaami doonnaa, maraajicdeenna ayaynu ku tilmaami doonnaa. Waa dabcada labada mujallada aynu tilmaami doonno, isagoo matbuuca ayuu yaallaa. Dabeetana wuxuu sheegay adillo fara badan oo kitaabka iyo sunnaha, wuxuu sheegay aqwaashii a'immada. Wa qaala dabeedna wuxuu udhi bacda an dakara aladilla calaa dalik, intuu sheegay adiladiisaa tusinaysay ayaa wuxuu udhi kullu haadaa kaa dhammaantii. Markuu adiladii soo sheegay ee uu soo taxay ayaa wuxuu udhi kaa dhammaantii yadullu wuxuu tusinayaa calaa anna aliimaana tasdiiqun bilqalbi, inuu iimaanku yahay rumayn qalbiga laga rumeeyo, wa qowlun billisaan, iyo carabka oo lagaga dhawaaqo, wa camalun biljawaarix, iyo xubnaha oo lagaga camal falo. Walaa yajuusu hayru haadaa, kaa waxaan ahayna raddan cala almurji'a. Saa waxaan u leeyahay radinaan ku radiyay nimanka murji'ada la yidhaahdo, waa nimanka camalka ka dibdhigay iimaanka ee camalka ka saaray iimaanka, ee yidhi iimaanku yacni waa qalbigaoo laga rumeeyo iyo carabkaoo laga dhawaaqo, ama waa tasdiiqudha yidhi. Nimanka irjaaga sameeyey camalka ka dibdhigay, kuwaas ayaan arrintaa ku khilaafsan oo ku radiyayna aladiina laciba bihim ashaytaan, nimankaa uu shaydaanku ku ciyaaray ayaa markaa sidaa qaba, kuwaas ayaan ku radinaynaa waanu ku khilaafsanay. Shariica lilaajuri ayaa markaa ay ku taalla hadalkaasi. Wa qaala alimaam Abu Cuthmaan Ismaaciil Asaabuuni raximah llahu, isna wuxuu yidhi, isna waa a'immada markaa waaweyne, markaa isaguna caqiidada wax ku leh, waana a'immadii shaaficiyada. Wa min madhabi ahli alxadiid waxaa ka mida ana aliimaana qowlun wa camal wa macrifa. Waa qowl, waa camal la qabto, waa macrifo iyo garasho la garto. Yasiidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Wuxuu markaa ku siyaadaa taacada, waxaanu ku nuqsaamaa macsiyada ayuu ku nuqsaamaa. Wa qaala Abu Bakr alismaaciili raximah llahu tacala, isna waa raggii waaweynee shaaficiyada, ina aliimaana qowlun wa camalun macrifa. Waa iimaanku waa qowl, waa camal, waa macrifa. Yasiidu biaacati wayanqusu bilmacsiya ayuu ku nuqsaamaa. Taana ictiqaadu a'immati alxadiid alismaaciili ayaa leh. Labada kitaabba markaa waa qoray, kaa Saabunina markaas waa qoran yahay, kan markaa Abubakar alismaaciilina hadda isaguna waa madbuuco waa yaallaa. Wa qaala alimaamaani Abu Zurca wa Abu Xaatim alraasiyaani, labada imaamna waxay raximah llahu adrakna alculamaa'a, waxaan soo gaadhnay culammadii fii jamiici alamsaari, magaalooyinka Xijaazan wa Ciraaqan wa Shaaman wa Yamanan, fa kaana min madhabihim waxaa ka mid ahaa aliimaanu qowlun wa camal yasiidu wayanqus. Iimaanku waa qowl iyo camal, waa ziyaada waana nuqsaamaa. Ictiqaadu ahlisunna ayuu markaa sharxu ictiqaadi usul ahlisunna, ictiqaadi ahlisunna ayuu markaa hadalkaasi ku qorayay. Wa qaala alimaamu Albagawi, imaamkaa weyn ee Baqawi markaa isaguna shaaficiyada waaweyn ah ee markaa kitaabka sharxu sunnaha iyo tahdiibka iyo markaa fiqiga shaaficiyadale, isaguna wuxuu leeyahy ittafaqat asaxaaba wataabicuuna faman bacdahum, waxay isku waafaqeen saxaabadii iyo taabiciddii ciddii min culamaa'i sunna calaa ana alacmaala min aliimaan, acmaashu inay iimaanka ka mid yihiin. Waa qodobka laysku hayo ee Ahlusunna Waljamaaca iyo firaqu ay isku hayaani, waxa weeye waa acmaasha inay acmaashu iimaanka ka mid yihiin. Wa qaaluu waxay ina aliimaana qowlun wa camalun wa caqiida, iimaanku waa qowl iyo camal iyo caqiida, yasiidu bitaaca ayuu ku siyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyana waa ku nuqsaamaa. Halkaasaynu insha allahu tacaala ka sii wadaynaa oo inooga sii soconaya, halkaa inoogu jooga, wallahu aclam.